Waddo kuma lihid, shaqo Ilaahay kuma lihid. Najma Nashaad, Najma Nashaad waa gabadh Araba, waa dhalad weeye, waa dadkaynu magaalada Hargeysa ku joogno. Dhulkeennii innagaa garan weynay, ka soo haajirnay, dhisi weynay. Kama dambaysi magaaladeennu waa gobolka Saraar weeye, waa Caynaba. Laakiin dhaqan kale inagu jira, uma heesi karno, ma sheegan karno, ma wadwadi karno. Magaalo kaleynu u heesaynaa. Magaalada Isaaqnimaynu ku tagnaa, Isaaqnimaynu ku seexannaa, Isaaqnimo ayaynu ugu hoyanaa. Caawa haddii la yidhahdo Habar Jecliya uma soo hoyan karo, xaq baa laynoogu leeyahy. Weliba reerka Shiikhaa la yidhahdaa Hargeysa wuu degan yahay. Balaabe waxaan aaminsanahay Habar Jeclo kagaba sharaf badan, waayo waa dadkii diinta baray dadka Hargeysa jooga. Innagu horta magaalada maxaynu barnee keena in guryaabaynu ka dhisanno, indho deer iyo Dahabshiil ka dhisteenoo dabeedna si kale aynu u sheekaynayba. Waaya, marka ereyga iga yaabiyo waxaa weeye, Habar Jeclo ma ka sheegan kartaa Shiikhaal Hargeysa? Ma ka sheegan kartaa hawdkeeda weliba inay Shiikhaali ka soo gashaan u malinaya, ama xagga Etoobiya ay ka soo gasho? Etoobiya iyo bariga Burco ama Ceerigaabo, dee Hargeysa Etoobiya u dhow. Shiikhaal Etoobiyay ka soo gashaa, ayaa halkan Jigjiga ayay ka soo gashaa Hargeysa. Waayahay, Habar Jeclo Dayax Dal Nuurshe waxaan dheeraadka ahay ku leedahay waa maxay? Dayax Dal Nuurshe waa nin dhallinyaraa, cid ma caayin, waa nin heesa, cid ma maagin. Haddana ummad baa sidaa u eryanaysa Habar Jeclo u badan. Eeg, dadka iyagu waxay isleeyihiin, dhowr jeer waxaan ku war Habar Jeclo ma Isaaqnimadaa laydinka saarayaa bay isleeyihin, ma Hargeysa seexan maysaan bay isleeyihin. Waxaanay dadka uga soo horreeyaan wax kastoo aflagaadaa waa noocma ee dhammaan haddana godobtu iyaga ugu hadho. Dhulbahante markii magaaladoodii lagula dagaalamayey, cidda baraha bulshada aflagaadada sidaa uga waday ee ilaa maanta qayb ka midii sii wado waxay ahaayeen Habar Jeclo. Horaanu sheego, xadhiiranta Qadanqaran la yidhaahdaana wehelinaysay ee Garxajis ayaana wehelinaysay. Maxay tahay sababta aanu uga soo horrayno cid kasta? Eeg, waa wax u baahan isweydiin. Markaa maanaa khaldan oo meel khaldan wax ka eega. Soo dhawow Sdland TV, mas-uul, soo dhowow. Iyo gudoomiye, guddoomiyihii la odhan jiray, siyaasigii weynaa ee Cismaan Cumar Dool, waan ku soo dhaweynayaa siyaasi, waan kuu taaganahay. Waayahay, Dayax Dal Nuurshe waa nin Shiikhaala, Etoobiyuu ka soo galay Hargeysa, cid ka xigsan kartaa ma jirto. Haddaba Habar Jeclo oo bariga Burco ugu sokeeyo degaankeeda, ama haddaan Ilaahay ka xishoodo bariga Berbera, waqooyiga Berbera iyo magaalo khaasay leedahayna gobolka Saraar yahay, habeen ma soo hadal qaadaan. Ma waxay isleeyihiin Isaaqnimada laydinka saarayaa? Ma waxay isleeyihiin Isaaqa idinku difaaca? Godobtii Dhulbahantoo dhan iyo Dahartii oo dhan iyagaa qaatay, wixiibana iyagiibay u hadheen, welina durbaan bay sii tumayaan. Haddaan runta idiin sheegana, beeshaasi beeshay iska dhisaysaa waa beesha Oday Muuse. Nin baraha bulshada kiliib wareegaya baa jira. Waxaa ku jira kiliibka, war iga sheergareeyo kiliibka, wuxuu yidhi ninbaa wuxuu leeyahay Hawiyuu kala qaado, wuxuu yidhi Habar Gidir isbaara uga sheekee, Abgaalla dameero uga sheekee, Garxajis kursi uga sheekee, Majeerteen boqortooyo uga sheekee, Habar Awal Oromo uga sheekee, Habar Jecle buu yidhi Habar Awal uga sheekee. Haddaad Habar Awal uga sheekeyn weydo, kuma socdo warkaagu. Wuxuu sheegay si dadban buu kuugu sheegay in reerkani reerka haysto. Waayo, Habar Jeclada dhammaanteed Hargeysa u heesaysa ee Dayax Dal Nuurshe ka xigsanaysa. Wareedhe, ma Habar Yoonisoo Isixaaqa baad ismoodi? Ma Ciidagalaad ismoodi? Ma Arabbaad ismoodi? Ma Sacad Muusead ismoodi? Hargeysa Ciise Muuse xitaa uma heesi karo. Haddana waddo ay ka soo galaan waa helayaan hadday cidhiidhsadaan Ciise Muuse, waayo ilaa iyo Dacar Buruq bay joogaan. Haddana ilaa Ciise Muuse soo galooti baanu arkaa marka Hargeysa la joogo. Waa yahay, Habar Yoonis waa u heesi kartaa Hargeysa markaan Garxajis kala qaado, waayo Isxaaq bay ku joogaan. Caynaba Habar Jeclo waa u heesi kartaa, Reer Yoonis bay ku joogaan, waa gobolka Saraare. Maxaan idhaahayey, Garxajis Caynaba waa u heesi karaa ama gobolka Saraar oo Sacad Yoonis bay ku joogaan oo ka soo galaa.
Eeg, wax walba waa inaad dariiqa ku horraysiisaa. Guri aad soo duushay oo aad ka dhisatay sida Turkiga ama Hargeysa oo kale ama Muqdisho kale aad ka dhisatay. Nin Isaaqa baa Muqdisho guri ka dhistay, nin Hawiye ah baa laga furfuri waayey, baa loo yidhi caguhu ku dhaqaaqi lahaa baa walaxaa ka dhiman, walaxaa ka dhiman. Subaxii baa war maxaa ka dhiman Cismaan Galoolayow, Faarax Galoolayow? Suu yidhi caguhu waqooyi ku tegi lahaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war guryaheenna Hargeysa ku yaalla cagahay ku tegi lahaayeen galbeedka Ceerigaabo iyo bariga Burco iyo gobolka Saraar xaruntiisa Caynaba ayay u baahan yihiin. Laakiin inaa ummadda ka xigsataan oo meel walba godob af dheer istaakfuran war raalliga ahaada aa ka soo horraysaan dadka. Qabar Suugaani iyo gabadha yare heestee Arab baa iska daba yaacday. Idinku markaa Hargeysa u heesaysaan kuma maatiin. Ninka heesta qaaday waxaa la yidhahdaa Cawaala Yar oo Sacad Muuse dhalay baan u malaynaya. Abtiyaashii buu ku joogaya, xaq buu leeyay, waa nin waddo uu ka soo gala leh. Haddaba Habar Jeclo Hargeysa ma laha, xitaa ma lahaan doonto, waayo magaalada waxaa lagu yeeshaa waddo iyo xoola daaqsimeed aad ka soo gasho, caanaha iyo dhuxusho aad soo geliso ayaa lagu yeeshaa. Isxaaq iyo Garxajis weliba Habar Yoonisoo dhalida halkaa Muuse Cabdalli iyo Isxaaq iyo halkaasay ka soo galaan. Ciidagale halkuu ka soo gala waad garanaysaa. Arab halkuu ka soo gala Balligubadliyo Hawd oo dhan buu ka soo galaa. Sacad Muuse halkuu ka soo gala waad garanaysaa. Habar Jeclooy, magaalada edaab ku jooga. Cidda Hargeysa ka hadlaysa idinkuuma jawaabi kartaan, jawaabta idinkuma lihidin. Waayo wuxuu yidhi waxaa hadal lagaalaya iyo hawl lagaalaya midna laguma degdego. Wax kastoo laydinka leeyay waa ku degdegaysaa. Bari iyo dagaalkii Laascaanood baa hawl idiin taalla ahayd, waa ku fashilanteen, waa ku fashilanteen, waa ku fashilanteen, ceeb baa qaadateen. Wataa hadal kasta laydinku soo darayo Habar Jeclo Habar Awal uga sheekee. Calaashaan anigu markaan leeyahay wareedhaha waa layna haystaa, waa ila yaabaysaan. Ilaa hadalkii ummadda Soomaaliya waa nin reer koonfura ninka hadalkaali Habar Awal, Habar Jecla Habar Awal uga sheekee, Habar Awal Oromo uga sheekee, Garxajis kursi uga sheekee. Calaashaan kursi bay rabaan buu leeyay. Ma jeerteen boqortooyo uga sheekee, Dhulbahanta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uga sheekee buu yidhi. Waa hadal noocaasoo baraha bulshada wareegaya, waa arki doontaan. Ereygan ka helay waxa weeye tooshkan ii muuqda in reerkayagan Habar Jeclo la haysto oo ay xornimo u baahan yihiin oo cid furdaamisa u baahan yihiin oo reer la midi haysto. Calaashaan ilaa reer koonfur baa ogaadoo kule Habar Jecla Habar Awal uga sheekee, Habar Awal Oromo uga sheekee. Beesha Habar Awal Ilaahay sharaf iyo karaamuu siiyey, laakiin Ilaahay runtii sheega buu yidhi Oromaa lagu xantaa, weliba Sacad Muuse beesha ummaddaa ballaaran ee Oromada la yidhahdaa lagu xantaa. Dhaqankeedii way leeyihiin, qaabkeedii way leeyihiin, sibay u leefleefayaan. Cay maaha, Oromadu waa qoomiyad jirta, waa dad jira, waa dad geeskaba ugu xoogga weyn, laakiin waa lagu xantaa. Habar Awal Oromo uga sheekee buu yidhi, Habar Jeclana Habar Awal uga sheekee. Calaashaan inay iyaga u raran yihiin oo u gergeraysan yihiin oo iyaga xamuulu yihiin buu inoo sheega. Waa runtii, waa runtii. Markay Hargeysa u heesayaan hal reer bay iska dhisayaan, Garxajis iskama dhisayaan, Arabna iskama dhisayaane, waxay iska dhisayaan Habar Awal oo isleeyihiin magaaladay odhanayaan ma seexan kartaan, uma soo hoyan kartaan, ma joogi kartaan. Waxaasoo heesaya niikaa waxaa ku kalifaya inay Habar Awal istusayaan inay Hargeysa jecel yihiin. Waxaan waanu baadhnay, baadhitaan baanu ku samaynay, taalbaaska khuburaanu isu aragnaa, waanu idinla soconnaa, isha ayaanu idinku haynaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Rabadaan waa dhammaad, toddobaadkii u dambeeyey baa lagu jiray haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Qolada Garxajisa madaxweynaha doonaysa waxaan leeyahay waryaadhaha nin Habar Jecla barya baanu ayaana waa idin taageeraynaa, Allaha idin garab galo. Annagu waa idin taageeraynaa dar Ilaahay. Waxaana siiseen idinkuma taageerayno, waxaa xusbiga naga siiseena ma ogi walla igata guddoomiyaha yar iyo waxyaabaha bixisan, waxaas annaga shaqadayada maaha. Qabiilinimadiinna iyo doonistiinna iyo reernimadiinna iyo inaa xaq u leediin baanu idinku taageeraynaa wallaanaan, laakiin waxaana siiseen cad yaroo aana siiseen aanaan idinku taageerin. Se waxaanu idinku taageeraynaa cidaad tihiin, raganimadiinna, inaa xaq u leedihiin waxa aad doonaysaan. Haysodhannina wuxuu idinku taageerayaa waxaa siiseen. Baraha bulshada waa in boodh ka kacaa marka Rabadaan baxdo oo aynu siday tahay ugu dagaalanaa. War maanta TV lama daawado, Ummaddii bayjajka ayay ku taxan tahay. 100 war baan sii daayaa habeen walba aan TV kuu sii daynayn. MMTV ka heli maysid, cable ka heli maysid, wax alla wixii xoga luuqaana loo soo mariya. Annagu idaacadda iyadu waa xor, waa TV xor iyo xalaala. Agaasime ninkan idin hor fadhiya baa ka ah ee miskiinka ah. Waxaa loo baahan yahay inaynu siday tahay dadka yagii halkaasay ku taxan yihiin. Wax alla wixii xoga ilaa Ceeligaabo, ilaa Ceelafweyn, ilaa Garadag, ilaa gobolka Saraar, ilaa Burco annagay nala soo wadaagaan. Dhowaan baanu daboolka ka qaadaynaa marka Rabadaan baxdo. Waxaa loo baahan yahay qoladaa madaxtooyada doonaysa aanu isleenahay hadal waa runka maraysta ee aa meesha geyseen ee ninkaa Cabdiraxmaan wadda inaa baraha bulshada siday tahay ugu dagaal gashaan oo ugu dagaalantaan.